Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdidilcow. Caawa waxaan hees dareenla la wadaagay degmada Xamar Jajab. Marka heestan hadda qaaday waxay ahayd hees aniga u khuseyso dareenkayga. Marka qofkii dhallinyaraha wax dareemaa wuu dareemi karaa, qof walba dhibkiisa wuu ka turjumi karaa. Ma dhowaan dhacda waxay u dhacday 2009-ka bishii lixaad 25-keedii bay ugu dhacday.
Maxay kuu daliishadeen marka?
Wallaahi kolley baa waxay ii daliishadeen dee ayaga baa ogaay un, anigoo dee inaan dhallinyaraa baan iska ahaa oo ardaya dee oo markaasi xaafadihiisa jooga.
Halkaa degmadee?
Dee degmada Dayniile baan deganaa, laakiin waxaa wax ka bari jiray dee degmadan oo Howlwadaag.
Horta waxaan rabaa inaa Cabdiqaadir sac wanaagsan siisaan dhammaantiinba. Instagramkaygu igala soo xidhiidhay markaan arkay gacantiisii midig iyo gacantiisii iyo lugtiisii bidix, oo markaan qiirooday iyo waa markii aan dareemay inaan Xamar ay u baahan tahay nabad iyo nolol. Sac wanaagsan siiya guddoomiyaasha iyo xildhibaaniinta oo dhammaan caawa. Waana ninkii aan Instagramka markuu igala soo xidhiidhay oo sheekooyinka iyo qisooyinka iyo wixii ku dhacay oo wixii DJ Subeer keentay magaaladan. Mar labaad sac wanaagsan walaalkiisiiya. Mid baan ogahay, walaaltinimo, sinji iyo dareen iyo soomaalinimo xuduud ma laha. Waa ninkii baray. Sac wanaagsan siiya Cabdiqaadir. Caawana hees buu inii qaadayaa.
Hanaqad barbaaro qiso muruga reebtiyo qaadan waa ku dhacayo. Qarankii dhibanahiyo qaanuunka sugayo qarandoona baanahay. Hanaqad barbaaro qiso muruga reebtiyo qaadan waa ku dhacayo. Qarankii dhibanahiyo qaanuunka sugayo qarandoona. Midabkaygan qayrme sida geed qallala iyo codka dhacay lamooga qalqalooca uma dhalan. Midabkaygan qayrme sida geed qallala iyo codka dhacay lamooga qalqalooca uma dhalan. Wiil yaroo qurxoono quwadiyo lixaad iyo rabbi qaayasiiyo cadow qoomay baan ahay. Wiil yaroo qurxoono quwadiyo lixaad iyo rabbi qaayasiiyo cadow qoomay baan ahay. Qalbigaygu muujabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiiyo dadkiisii qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada. Qalbigaygu muujabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiiyo dadkiisii qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada.
Qaararkiyo jirkaygii waxyahaygii qalba loo qoday xabaalo. Aasan oo qabriga jira qacdi horeba gacantay laba qarka yeeleen. Qaararkiyo jirkaygii waxyahaygii qalba loo qoday xabaalo. Aasan oo qabriga jira qacdi horeba gacantay laba qarka yeeleen. Markii xigay kuquus go'ay lugtii qaradaa weynay qaabkay u gooyeen xubnahayga u qurdeen. Markii xigay kuquus go'ay lugtii qaradaa weynay qaabkay u gooyeen xubnahayga u qurdeen. Inkastoon qamuuyada ciil huursan aan qabo oo bulshadu qadarino naafada la quursado. Inkastoon qamuuyada ciil huursan aan qabo oo bulshadu qadarino naafada la quursado. Qalbigaygu muu jabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada. Qalbigaygu muu jabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada. Qalbigaygu muu jabin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa
Ugooyeen xubnahayga u qurbeen. Inkastoon qamuuyada ciil huursan aan qabo oo bulshadu qadarino naafada la quursado. Inkastoon qamuuyada ciil huursan aan qabo oo bulshadu qadarino naafada la quursado. Qalbigaygu muu jabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada. Qalbigaygu muu jabin, maskaxda qaafil kama noqon, qayrkayna kama harin. Qaangaar barbaaro qarankiyo dadkiisii, qiirada wadaninimo waxaan ahay la qaybsada.
Waxaan ku soo dhaweynayaa